Casharkan waxaan ku baranaynaa xadiiska saddexaad iyo xadiiska afaraad ee kitaabka Arbiciinka. Xadiiska saddexaad ayaa ku hormaraynaa. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdulaahi bni Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: samictu, waxaa maqlay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo yaquulu leh: bunya alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan. Kow, shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamedan rasuulullah. Shahaadatu qirid an laa ilaaha, alle xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila allah, alla mooye, wa anna Muxamedan, nebi Muxamedna, rasuulullaahi, rasuulka ilaah inuu yahay. Waa tiirka koowaad. Tiirka labaad waa iqaami salaah, salaada la oogo. Tiirka saddexaad waa itaa'i zakaa, sakadoo la bixiyo. Tiirka afaraad waa xajulbeyt, beytka Ilaahay oo lasoo xajiyo. Tiirka shanaad waa sowmu Ramadaan, bisha Ramadaanoo la soomo. Rawaahu Bukhaari wa Muslim. Waxaana u xiga xadiiska afraad. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdulaahi bni Mascuud qaal, Cabdulaahi bni Mascuud wuxuu yidhi: xadahanaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa noo warramay. Wahuwa saadiqu lmasduuq, wa huwa rasuulku assaadiqu, wuxuu ahaa runlow, almasduuqu, run badana ah. Wuxuu yidhi: ina axadakum, midkiin, yajmacu khalqahu, abuuristiisa waxaa lagu kulminayaa, fii badni ummihi, caloosha hooyadii, 40 yowman, 40 maalmood ayuu wuxuu ahaanayaa nudfatan, shahwo. Huma kadibna yakuunu, wuxuu ahaanayaa calaqatan, calaq oo xinjiro dhiig ah, mithla daalika, sidaasoo kale. Waxaa loola jeedaa 40 kale. 40 wuxuu ahaanayaa shahwo, 40 wuxuu ahaanayaa xinjir dhiig ah. Huma kadibna yakuunu, wuxuu ahaanayaa mudqatan, cad hilib ah, mithla daalika, sidaasoo kale. 40 ku xiga ayaa loola jeedaa. 40 wuxuu ahaanayaa shahwo, 40 wuxuu ahaanayaa calaqa oo ah xinjiro dhiiga, 40 wuxuu ahaanayaa cad hiliba. Huma kadibna yursal, wax loo soo dirayaa, ilayhi isaga, almalak, malag ayaa loo soo diraya. Fa yanfukhu fiihi ruux, malagaasoo ku afuufaya ruuxda. Wa yu'maru, waxaa la amraya malaga, biarbac kalimaat, afar kelmadood inuu qoro. Afarta kelmadood, tan koowaad waxa waaye bikatbi risqihi, risqiisa ayuu qoraya. Wa ajalihi, cumrigiisana wuu qoraya, oo qofka intuu cumri adduunka joogayo ayuu qoraya. Wa camalihi, camalkiisana wuu qoraya. Camalkiisa ma camal ahlujanna mise camal ahlunaar waaye, labadaba marka caloosha hooyadiis ku jiro ayaa la qoraya. Wa shaqiyun am saciid, qofkaas ma wuxuu noqonaya qof shaqi ah. Shaqi waxa la yidhahdaa waa qofka ayaanka daran oo xun oo khaatimo xun ku dhinta ayaa waxa la yidhaahdaa shaqi. Am saciidun, ama wuxuu ahaanayaa qof saciid ah oo khayr badana ah oo ahlujanno ah. Labadaas qofku ahaanayo ayaa wax la qoraya marka caloosha hooyadii ku jiro. Nabigu wuxuu yidhi: fa wallaahi, Allah ayaa ku dhaartay, alladii allahaasoo laa ilaaha, alle xaq lagu caabudo uusan jirin, hayruhu, isaga keyrkiis ah, ina axadakum, midkiin, la yacmalu, wuxuu sameynayaa, bicamali ahli janna, camalka ahlujannaha ayuu sameynaya, xataa maa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, baynahu, isaga, iyo wa baynahaa, jannada, ilaa diraacun, dhudhun, dhudhun in leeg, ilaa isagay jannada isu jirsadaan ayuu camalkaa shaqaynaya. Fa yasbiqu, waxa hormaraya, calayhi kitaab, kitaabkiisii. Intaa isagoo jannada u jira ayaa kitaabkiisii soo hormaraya. Oo fa yacmalu, wuxuu shaqaynayaa, bicamali ahli naar, camalka ahlunaarka ayuu shaqaynaya. Fa yadkhuluhaa, waa gelaya. Halkan waxaa loola jeedaa qof ayaa wuxuu samaynayaa camalka ahlujannaha, wuu dadaalaya, wuu dadaalaya, ilaa isaga iyo jannadu isu jirsadaan dhudhun in leeg, laakiin waxaa la qoray qofkaas inuu yahay ahlunaar. Kadib wuxuu ka leexanayaa waddadii uu hayay oo wuxuu u leexanayaa waddadii ahlunaarka. Marka wuxuu shaqaynayaa camalka ahlunaarka, kadibna naartu ayuu gelaya, maxaa yeelay markiisi hore ayaa waxaa loo qoray inuu yahay ahlunaar. Wa ina axadakum, midkiin idinka idin ka mid ah, la yacmalu, wuxuu sameynayaa, bicamali ahli naar, camalka ahlunaarka ayuu sameynaya, xataa maa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, baynahu, isaga, iyo wa baynaha, naarta, ilaa diraac, dhudhun inay isu jirsadaan isaga iyo naartu, naarta inuu galo dhudhun ayuu u jirsanaya. Kadib fa yasbiqu, waxaa hormaraya, calayhi kitaab, kitaabkiisii. Ninka markii horeba waxaa loo qoraba inuu ahlujanno yahay. Fa yacmalu, wuxuu sameynayaa, bicamali ahlijanna, camalka ahlujannaha ayuu sameynaya. Fa yadkhuluhaa, waa gelaya. Camalkiisa hore ee xumaa dhammaantiis uu ka laabanaya, wuxuu u laabanayaa camal ahlujanna inuu shaqaysto, maxaa yeelay Ilaahay ayaa wuxuu u qoray inuu yahay ninkaanu ahlujanno. Rawaahu Bukhaari wa Muslim. Casharkeena halkaas ayuu noogu joogayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.